Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub ee quraac yar oo simple oo maasha Allah oo ilmaha u wanaagsan oo fudud oo wax yar oo fudud guriga yaa laga sameynaa. Mar walba cunada guriga taalo marba nooc ugu sameey insha Allah. Mar walbana khudaarta muhiim ay u tahay ama fruitiska ilmaha in quraacda loo raacsiiyo. Marka waa kanaan soo dhawaada insha Allah. Quraac yar oo simple aan diyaarsanaynaa. Boorashka uga saca ama soo baakaduu jiraa aan isticmaali doonaa. Afar qaanda isticmaalina, qaanda isticmaala waa qaanda yarta kafeega, qaandada oo caadiga cunada lagu cuno hadaa haysatid labadeeda kugu filan insha Allah. Maadaama qaandada ay yartahay afar qaanda isticmaal iyo wax yar oo koosta. Koosta waxay qaadanaysaa fitamiinis badanaa ku jiro. Marba nuuc ilmaha ugu sameey insha Allah. Koostada waa u dadbi kartaa, marba ayu nooca loo sameyn karaa. Marsaan oo kale khudaar u raacsi, wax yar oo caanaha biibigu cabo aan ugu daray, waa kusoo shiidayay wax yar biyo. Kadibna pancake caafimaad ah waaye oo ilmaha calool istaag haday kaa qabaan way karaysan doonaan. Quraacdan u sameey insha Allah. Calool istaag kuma arki doontid, appetite-kan ilmaha way u furaysaa, waana quraac caafimaad insha Allah. Ilmaha laga daayo canjeelada khamiirka ama habeenkii la qaso subaxdii la dubaayo, gaasay ka qaadi karaan. Marka mar walba wax fresh oo subaxda markaas aa sameysay, wax khamiirana ma isticmaali doono ama leebato. Waa noo diyaar, sida kusoo baxdana waa isla arki doonaa. Hadda taawada dabka soo saartay, wax yar oo subaga aan isticmaalay. Mar walba dufanka dabiiciga ilmaha wuu wanaagsan yahay, mar walba u isticmaal. Pancake-kana hal xabaa u baahana maadaama baby yar loo sameynayo. Quraacdana waxaa la sii karaa insha Allah 1 sano iyo wixii ka weynaa siisan kartaa. Markii koosta saan loo sameeyo oo wax lagu daraayo la dubaayo, cunugaad 1 sano doo ka yaryahay insha Allah inaa siinaa wanaagsan. Marka waa siisan kartaa ilaa 9 bilood, 10 bilood waa la siin karaa, laakiin 1 sano quraacdan qaas ay usii tahay. Waa quraac healthy ah, calool istaag ilmaha qabo ama low appetite-ka ilmaha xataa wuu ka reysanaya. Mar walba cunadana mar walba fresh inay u ahaato ama qudaarta freshka mar walba ilmaha siiya. Page-kan insha Allah sida quruxda badan ay ugu xirantihiin waa idinka mahad celinaya commentada quruxda badan. Haddana laba dhinaca kasoo duwaneynaa, waa jileec oo cuni karo, qof walbaa cuni karo, ciyaala cuni karo. Waxaa u raacsiin doonaa cheese mozzarella, wuu iskuin dhejinayaa ama macaan uu ka dhigaya. Mar walba ilmaha uu isticmaalo dufanka oo dabiiciga ahaayo, ilmahana si dhaqsi leh ku cayilaan. Waa quraac oo simple ee casha u dhigan kartaa, laakiin babyga ana quraaca ugu dhigay, waa quraac healthy. Marka insha Allah inta haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Marka quraacdan waxaa la sii karaa waa 1 sano iyo wixii ka weyn. Marka waa kaasaa quraac yaroo simple noo soo diyaariyay oo macaan badan oo healthy ah. Ayuu qudaar kuu taala raacsiisan kartaa. Markaan waxaa u raacsiiyey qajaar, qolofkan kasoo fiiqay maadaama ilmaha qolofka ay jecleen, qolofkan kasoo fiiqay, yaanyo oo caadigeena oo yaanyo Soomaaliya isticmaalay, waa isticmaali kartaa yaanyo sibirsaan insha Allah. Haddana waa kaasaa cheese-ka dhexdan kasoo geliyay. As rooti ka macaan badana rooti. Marka waa cuno yaroo fudud oo macaan badan. Mar walba kor ii qaaday insha Allah. Like dhiirigelin ay tahay, dad fara badan ay arkaayo. Subscribe-kana insha Allah waa ii dhiirigelin. Waa mahadsantihiin, share gareeya muuqaalada. Waa mahadsantihiin sida qurux badan ay igu xirantihiin. Mar walba waxaan iisii gudbi doonaa waxyaabo qurux badan iyo waxyaabaha caruurta nala korinaya insha Allah. Allah nala koriyo, inta haysana Allah siiyo. Markaas si qurux badan wax yar oo filfila kor. Marka waxay ka caawinaysaa ilmaha dhadhan inay u sameyso, ilmahana ay kuu bartaan spiceska. Mar walba huruudi filfishan ilmaha loo isticmaalo. Marka waa idinka mahadcelinaya sida qurux badan ay ugu xirantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.